Waraabe Sacad Muuse dhalay. Marbar hadda dhegeysta, Faysal Cali Waraabe reerka la yidhaahdo Habarawal, gaar ahaan Sacad Muuse dhalay. Anigana waxay dhalay Habarawaloo Ciise Muuse ay dhalay. Bal hadda ii dhegeysta, labada ilaa Habarawal leh, ninka la yidhahdo Maxamed Ibraahim Cigaalo Habar Yoonis baa dhashay. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdina waa nin Sacad Muuse, Habari Ciida Gala dhalay. Salaxlay buu nuugu yimi annagoo Ciida Galaa. Faysal Cali Waraabe iyo Ciraba codkii waa uga badneen. Inankan waa abtigana ina Cigaal baa nuugu yimi Salaxley iyo Ood Weyneba, Ood Weynuu yimi. Nimankii la tartamaya Saleemaangaalkaasi ku jiray codkii isagaa ka badsaday. Habar Yunis codkii intay wada hadashay oy halkaa ku faqday bay tiri, inankaynu abtiga nahay inantu dhashay siiya. Kii Muusaa noogu yimi Ood Weyne iyo Salaxlayba, labadiiba isagaa Cirana kaga batay, Faysal Cali Waraabana kaga batay, Cirana kaga batay. Weydii waa ka Muuse noole, weydii waa kii inanka noole. Markii nalagu yidhi wafdigu wuu sii socdaa baanu shir gallay. Waxaanu yidhi gobonnimadu waa shay aan siiya raggaan isayno, laakiin ina Cigaalla inanteenni baa dhashay, inantaynu ixtiraamno. Eeg, hablahaanu asturayni. Aduu sida loo kufsadaa baa taqaanaa, anagu sida loo asturo ayaanu naqaanaa. Aduu si Guuleedow sida loo kufsadaa taqaanaa baa laga yaaba. Inankan Ciro waxaaba ku tidhaahdeen, haddaanad lug haynin log hee oonad gabadh naga qabin. Siyaasiyiin waaweyn baa lahayd oo Kulmiye ka soo jeeda. Guuleedo bal dib ugu noqo. Waa siyaasiyiintan ka hadlaya, reer kama hadlayo. Haddii aanu ma Ciro haddaanu naag naga qabin oonu kub haynin, annaga ninkii kub haya ama ninka naaskayaga nuugay baanu codka siinaa buuri. Ninkuu adeeray Guuleedow intuu meel istaagay buu waa hadda Guuleedow waa ninkaagaan uga tagalay reeraa. Hadda Guuleedow adeerkaa buu ahaa. Sacad Muuse iskuma jiro, Habar Awal iskuma jiro. Nin dhan baa meel istaagay oo Cabdilla Sacada, nin dhan baa meel istaagay, adeerkaa baa Guuleedow. Annaga waxa weeye codka waxaanu siinaa ninka naas naga haya ee dee naas jaqay ama ninka dee lug naga haya ayaanu codka siinaa. Annaguna midhka eeg Muuse Bixiyo Sacad Muuse kelmadda kumaanaan odhan. Casarkii baanu sii shirnay oo Salaxley isagaa Ciro iyo Faysalba kaga badiyey, Ood Weynena isagaa kaga badiyey Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Hal telefoon baan isku dirnay oo waan laba ina Cigaal inanba codkaynaga siiya, Ood Weynena way siin, Salaxleyna baan ku siina. Muuse Biixina wuu kaga badiyey labadiiba. Adigu haddaad cod bixinayso oo daaqadaha aad la soo gelayso adoo nin Cabdilla Sacada oohin oo 15 qofaba haddaad doonto, ila nidaa baanu kaa kari weynay. Faysal Cali Waraabe ina Sacad Muuse baa dhashay. Anigu inankii inanta Ciidagala dhashay reer Samatar codka waan soo siiyey. Kumanaan odhanin codka ku siin mayno oo inani lug nagama haysid. Hadal xunna kumaanaan odhanin. Adiga Gabiilay buu kuugu yimi Faysal Cali Waraabe, ina Sacad Muuse baana dhashay. Naclaabiyaalka ma futada ayuu wax ka maqlaa mise madaxa? War ma futada wax lagaaga ma tuun baa laguu qabta hadalka lagu soo raaciyaa? Naclaabaa 70,000 oo jeer ku yaalli. Ilaa waxaanu kaaga taag weynay inaan gumaydnimada kadaa TikToke. Muxuu ahaa naclaabiyaalkan hadalka xulli hadalka ma tuunba intoo saa lagaaga qabto dabada ayaa dabeetana lasoo afuufaa sida loda. Guuleedow, Faysal Cali Waraabe idinkaa dhalay, nacala inan gumeedkaa tahay ku yaalla. Hal cod buu ka helay Gabiley. Saad hadlaysaa adoo wada booga oo inanka adoo abtiga eeg. Annagu waxaynu Habar Jecle u sheegaynaa oonu Habar Awal u sheegaynaa. Hadalka waanu caddaysanaa, mama qarino, waayo halkan anna waxba ku sidan. Nacala buurta abbaa ku yaalla. Ood Weyne ina Cigaal codkii ugu badnaa buu ka helaan ku niri. Habar Yoonis baana dhashay. Salaxle codkii ugu badnaa Muuse Biixi Cabdi baa helay. Cirana wuu kaga badiyey, Faysalna wuu kaga badiyey, Ood Weynena wuu kaga badiyey Ciro iyo Faysalba. Waxaanu caddaynay Oonu asturinay inantayadii. Adigana Faysal Cali Waraabaa ku yimaado, nin Sacad Muuse ah, abuurta hooyadana callaa ku yaalay. Ilaan 70,000 oo shir haddaanu aamusno, ama 70,000 oo shir aanu ku weydaarino, ama 70,000 oo shir aanu af Soomaaligu Ilaahayna baray aanu dhinac kaaga dhigno, waad soo horboodaysaa. Adoo haddii imika layskala Sacad Muuse cararaya, adugu Guuleedow oo cararayaba, naya heblaayo oo inantiina googorad ka dul xidhanaya, naya naya, iqari, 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 ayaad haddana aad afkaa ka aamus lagu leeyahay, afkaaga iyo fuftadaadii la kala garan leeyahay. Salaada hore liibanajaara baabulaahi kala ilaa dhaqdhaqdhaqdha aad ku soo kalahaysaa un reer hooyadaabaan ayaanu beri furnay annagu, mise habaryartaa baanu furnay, mise inantiinaan intaanu guursanay aanu dib u furnay, aanu meherkiina ka haysanay, warqadiina ka haysanay. 24 hours waad hadal haysaa une, anugu hadal haysaa naga af Soomaali badan tahay, mise waad naga daaqad wanaagsan tahay, mise aabbahaaba aabbahay ka fariisanaa, hooyadaa bejuuta ka was xishoodun baanu ku haynaa annagu. Muuse Bix annaga u abtiya, Ood Weynana wuu nagu yimo, Garxajis baa dhalay, codkii ugu badnaana isagaa Ciro kaga qaaday, isagaana Faysal kaga qaaday. Juuqyo jaq dhag maanaan baanin, manaanaan hadalo, nin ay inan dhasho lama hadalno. Salaxayna isagaa nuugu yimi oo codkii ugu badnaa qaatay. Faysal baa kuugu yimi Gabiilay, nacamaabaha ku yaalay, inan dhashay baa u codaysay. Hooyadaa wada lambarkeer ka wase aynan gumeedka ahayn. Aamustuun baanu ku haynaa, aamustuun baanu ku haynaa, digdigtuun baad haysaa. War ninka haddaad wax siinayso oo ninka wax siinayso, si raganimana u sii. Haddaad ninka dilayso oo aad dilaysana, si raganimana baa loo dilaa. Haddaba inagu labadaa lambar baynu kala sidinaa. Aniga inantayadu ninkay dhasho, ninka dhexadisa baana, inantayadu ninka dhashay ee codiga soo doonta ee Habar Awal, Ood Weyne iyo Salaxley wuu ka cod badanaya kala socdaa. Anaa qof kasta u sheegaya, odhanaya inantii Maryam baa dhashay, Maryam, Maryam baa dhashay baan ku odhanaya dadka inankani waa abtiganay. Adigana markuu kuu yimaado Faysal Cali Waraabe, yaa ha kuu yimaado isagoo cod keliya sita, wa Gabiilayo dhan buu hal coda ka hela, naaskaagana wuu shaqay. Sacad Muusena waad ii sheeganaysa, codna Gabiilay baad igu sheeganaysa. Iyo been 30-ka sannadood la waday uun, hebel baa badan, hebel kalaa badan, cod ba cid isla gaari maysa. Marka haddaan kuraa ka waran, cidiba cod isla gaari maysay, meydkaa la isla gaaraya, oo dhaawacaa la isla gaaraya, oo dibaradaa la isla gaaraya, oo meydka furiyey baa la isla gaaraya hadday doonto. Ila rag waxba lagama maleeya, ma rag ba wax laga maleeya? Rag waxba lagama maleeyo. Muuseba markuu 14-ka gaari diray, wuxuu islahaa soo qaqaba ragga buurta saaran ee caqligiisaa siiyey. Saddexdii iyo barkiina waxaa loo keenay miy iyo rag fuuray. Iminkana adigu halkan doorashada iyo Faysal Cali Waraabe habtibaan oonay, kuwaan kuu garanay. Faysal Cali Waraabe waa musharax sharaf iyo karaamiyo xisi mudan, sharaf iyo karaamiyo xisi mudan. Annagu se waanu kuu soo maahmaahno, waxaanu ku nidhi annagu ma nidhaahno dadka Cero naag nagama hayo, Cero naas nagamuu jiqin. Kii balnaaska jiqay waa kane, hal cod baad soo siisay, bal codsii. Annagu kumaanaan oranin dadkii kale la socday ina Cigaal naas nagamaydaan jaqin, naas nagamaydaan jaqin, log nagama haysaan. Adeerkaa baa lahaa, adeerkaa ebel weydii Guuleedu, bal daawo xajilada fiidiyoga galo, bal daawo. Waxa weeye annaga codka waxaa naga helaa ninka naag naga haya, codka waxaa naga helaa ninka naas jaqa. Garanayba kii naaska jaqae, garanayba kii naaska shaqayba garanaya. Dadku wayba is wada dhalayaan, waa caadiyo, dadku waa tol iyo xidid iyo gobonime. Bal kii shaqay hal coda buu idinkala yimiye, magacana waad ka soo daba tuurtay oo waxaad ku tiri wuxuu Habar Jecla kala xishootay oo Ciise Muuse kala xishooday bay Sacad Muuse ku yidhahdeen. Wuxuu Sacad Muuse, wuxuu Ciise Muuse ka xishooday ee Habar Jecla ka xishootay ee uu ka xishooday Arab ee uu ka xishooday baad ku tiri adigu waa Faysalo, waa Faaruqo, waa Farin Kartoon. Inankaad u abtiga tahay adaa ka daba keenay, adigaana yidhi markuu mariyey ilaacadda, markuu mariyey Gabiley baad ku tiri waa Faysalo, waa Faaruqo, waa Farin Kartoon. Anna markuu marayey Muuse Bixise Laxre, waxay hablahaygu lahaayeen waa geesigaanu dhalnay ee gobonimadiiyo garashada lahaa, waa geesigaanu dhalnay ee gobonimadiiyo garashada lahaa. Cadar baa dhasho, Waa cadceedano, waa kuwa dumarku akhriya moogtay. Cadar baa dhasho, waa idaawidhano, Muuse weeyaano, way soo dhaweynaya, gobonimadaa ku jirta. Faysal iyo Cirana wuu kaga badiyey. Ood Weyne markuu tegeyna roog cas baaba loo dhiga. Isla habaryarihii baa joogay. Ee halkan uu cudur kaa galay Habar Yoonistiga Ciidagala. Inanta Habar Yoonis inankay dhasho ana abti uun baanu ahay anugu. Inanta Ciidagala inankay dhashana abti uun baanu ahay. Inanta Isaaq inankay dhashana abti uun baanu ahay anugu. Sida dhaqanka u aqaano weeye. Aniga waa sida lay baray. Aniga waa sida lay baray. Salaada hore aniga sidaada layma barin inaan gabadaba oo intaan saa u gabado Habar Jeclo ha Isaaq ha. Iminka maxaa nala hadlaya? Ma futaa nala hadlaysa buu iminka ninka wuxuu ma futaa nala hadlaysa mise af? Ma futaa nala hadlaysa mise af buu? Waxaa nala hadlaya waxa adigoon halkaa iman karin oo sida iyadaa usoo fadhiisan karin. Haddaba aanu kuu sheegnay Guuleedo, raggaad waagii baryaba intood ku soo kalahdo aad naagaha iyo carruurta iyo dumarka dhexdooda annagoo ku arkayna aad waxsaa u tirtiranayso. Annagu Muuse waxaanu ku nidhi waa geesigii ay cadab dhasho, waan soo dhaweyn. Adna waxaad ku tiri Faysal Cali Waraabe Gabiilay baa lagaga yidhi waa Faysaloo, waa Faaruqoo, waa filin kartoon. Sacad Muuse ku yidhi, reer Gabiilay baa ku yidhi, hal codana waa soo siiseen. Annagana waxaanu ku nidhi Ciro oo nin laandheero Habar Yoonisa oo nin Garxajisa ah, Faysal Cali Waraaboo nin reer Guuleeda oo geesiya, markay saddexdii darkiisa soo taageen Siraayaanu siinay. Markay banka soo socdeen ayuu Ciidagala shirayba. Markaasaa wafdi baa inagu soo socdo, waa saddex nin. Midi waa Siiraanyo oo waa nin Isaaqa, midna waa Faysal oo waa deegaankiisii, midna waa Ciro oo waa deegaankiisii. Gudnimada iyo gobonnimada iyomaa wanaagsan buu inta oday yar kacay Garxajsow saa layidhi gobonnimada suri Siiraanyo waa inuu labadaaba kaga badayaa. Ood Weyne markay soo socdeen Siiraanyo sii socdeen, roog baanu sii dhignaa. Umaanaan baanin ninka Habar Jeclo gudnimadaa ma naqaan. Siiraanyoy haddaanad lug naga hayn, Siiraanyoy haddaanad maxay naga hayn, Siiraanyoy haddaanad naaskayga jaqin, Siiraanyoy haddaanad maxay kala jaqin, ma nina dimaanaan odhan. Guddoomiye sanuun baanu arkaynu, madaxweyne nin doonayana waanu arkaynu, nin Isaaqa inuu yahayna waanu arkaynu. Waxa nagala gudboon ee gobonnimo nagala gudboon waanu garananaa. War adiguna TikTok baabad naftii baaba kaasii baxdayba. Waxay Habar Jecla ka xishootay nimanka Habar Jecla la yidhahda reer Sheekh Isxaaq, nimanka Cimraan la yidhahda reer Sheekh Isxaaq, nimanka Ayuub la yidhahda reer Sheekh Isxaaq, nimanka Arab la yidhahda reer Sheekh Isxaaq, nimanka Garxajis la yidhahda reer Sheekh Isxaaq, nimanka Toljecle la yidhahda reer Sheekh Isxaaqna adaa ku yidhi inanka dabtiga u ahayd markuu Gabiil imanayey waa Faysalo, waa Faaruqo, waa filin kartoon. Caruurtaada iyo dumarkaagiiba intood soo saartay baad ku tiri waxaad tidhaahdaan waa Faysalo, waa Faaruq, waa inanka habeenku hayd. Annaguna Muusaanu ku nidhi Muuse ayaa Ciro iyo Faysal Cali Waraababa Salaxley kaga badiyey, Ood Weynena kaga badiyey. Nin walba haddaba habaryartii waa bartay dhigtee, dee nagala tag laydhka hooyadaa laydhka yar ka wase. Midda kale, ninku waa musharax, xusbi wuxuu la yidhaha mu wataa defays, ninkana xusbi wuxuu wataa la yidhaahdo Wadani. Haddaad siinayso codka maxaad igaga doonaysaa? Ma geel baan ku siinaa? Ila waadka salaad walba na maqashiiye, salaad walba waad na maqashiisaa. Annaga weli miyaan intaan kuu soo galnay aanu ku nidhi Faysal Cali Waraabe, muxuu ahaa, Muuse Biixi? Adigana adeerkaabaa markuu magaaladiisii loogu tegay yidhi waxa weeye codka ma siino. Wax kaayna Guuleed baan la hadlaya. Hadda Guuleedu waa adeerka, waad garanaysaa Guuleedu hadda waa adeerka. Inkastoonu codka haddii nalaga hayo aanu lug hayno, lug lug haddii nalaga hayo lug lugta malaa waa fahmaysaan. Haddii lug hayo qofku waanu siinaa codka, hadduu naaskayga shaqayna codka waa lug iyo laantoona ma haynee, cod baa na siini. Lug iyo laantoona ma haynaba, meydkaba u toos nacalaabaheed ku yeesheen. Lug iyo laag midnaba ma hayno annagu, lug iyo laan midnaba ma hayno, meyd baanu haynaa. Meydka u toos Guulooda, nacalaa adiga iyo abuurta aabahaba ku yaalla. Bal meydka u toos, toos toos, anuu meydka u toos baan ku odhanayaaba. Gamba intaa leeg haysiini, nacalaa adiga iyo aabahaba ku yaalla qaadaba.
Waxaan baasi dee waxaanu garan maaye haddii Ilaahay carafkayga uu geliyo meel kale oo markan tuulihiinni yaraa kugu yimaado guuleedo aad igu tiraahdo lug miyaad naga haysaa? May, Ilaahay iima qorin inan reerkaas. Naaskayga miyaad shaqday? May, ogaade may dhalay naga heli maysid cod ayuu adiga aabbahaa yidhaa oo awgaa yidhaa oo adeerkaa yidhaa. Ka waran annagana waxa kii Ood Weyne joogay uu yidhi waar Siiraanye iyo Faysal Cali Waraabe iyo in Ciro Siiraanye codka siiya, waa nin reer Sheekh Isxaaq dhacalaabiyin ku yaala deegaankeenii buu joogay. Ma Habar Jeclaa nagu tiridhi, maadmaadaa nagu yidhi dhe, ma Siiraanye kumaana odhan lug ma haysaa, laan ma haysaa, ashad ma haysaa, ukhtul ma haysaa. Niyow idinkaa haddaba idinku ceeb tahay baraha bulshada inankiiniyo Gabiilay kaga dhex tirahdeen waa Faysalo, waa Faaruqo, waa Filinkartoon. Inantiinaa dhashay hadduu Faaruq yey iyo hadduu Filinkartoon yahay, annaga adeerkay Filinkartoon muu ahayn. Cali Waraabaa la odhan jiray hashu dabrana, hashu dabrana lama furi jirin. Macaddahay baa la odhan jiray, macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay, macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay ayuu aniga adeerkii Cali Waraabe ahaa. Eeg, aduu Faysal baad sidataa soo maha? Aniga adeerkii Cali Waraabaan kaaga sheekeynaya. Aniga adeerkii Cali Waraabe markuu Hargeysa dhex marayo yaa awowgii wuxuu yidhi macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay. Siriya caad xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii kale buu yidhi Cali Waraabe. Haddii haddaba adigu inantiinu kay dhashay markuu Gabiilay marayaad leedahay waa Faysalo, waa Faaruqo, waa Filinkartoon, annagu waxaanu ku leenahay markuu Ood Weyne marayo Muuse waa geesigii ay gobtu dhasho, abti soo dhowow baanu idhahnaa. Hablaha iyagaa idhaa dee annagu ma nidhaa waxaan meeshaba ma nimaadne, xitaa safka ma galo, aan safkana gelinaya ay naaga yaryar ku jiraan abtiya iyagunbaa wax akhriyo yidhahda waa Muuse, waa geesigii oon godob lahayn dhagdhag iyagoo soo dhaweeyey. Alkalaamu ldayib baa layidhi, alkalaamu ldayib, hadalka wanaagsani waa sadaqo. Rasuulkaa yidhi may odhanin Habar Awal, manay odhanin Habar Jeclo, manay odhanin hooyadaa tii tuurta lahaydee dameeraa kugu soo korisay. Eeg, hadduu qofku hadal xun yahay uu daaqadiisa markaad gasho uu hadal xun yahay, waxaa laga yaabaa inuu dhegihiisu ay maqli jireen jujujujujujuju jujudiibu ku kora kir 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 oo miyad wax wanaagsan ma maqasha kir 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 baa lagugu soo koriyaa laga yaabaa kir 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 jujujujujujujuju balaad lug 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 baad ku kortaa. Annagu maxaan ku kornaa? Hooyo, aabo, inanka caanaasi hashaa xaggaa u celi, degan degan degan, dabac dabac, tut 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 tut. Geela waxaas lagu yidhaha mogta marta ardaaga joogto, markuu dee dadku geela dhaqdo ha waar qaalinta waabay hasha qaba awrka hasha u tuuy qaylo nirgaha ololka maxayga waxaasay dhegayga aniga kusoo koreenba. Sanad kasta waan bixi jiray, Hargeysaan ka baxaaba, waxaasay kusoo koraan ololka hasha waxa. Adna maxaad kusoo hortaa laga yaabaa guryadu jujujujujujuju kir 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 lug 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 ay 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 jujujujuju. Dee markaa miyaynu isfahmayna? Xitaa isku meel kama wada hadli karayne. Marka anigu garta waxaan u dhiibayaa uun Isaaqaa bartaa fadhiya, Soomaalida bartaa fadhida, shanta Soomaaliyeed ee bartaa fadhiya baan anigu u dhiibayaa. Mar hadday dhegeyso in adeero, shanta Soomaaliyeed ee bartaa fadhida baan u dhiibayaa. War anigu inanka inantayadu ii keento, hadduu Muuse Biixi yahay, hadduu Maxamed Ibraahim Xigaali yahayba, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisa baa dhaafee. Sharaf iyo karaamiye cisi baan ku soo dhaweeyey uu iigu imanaya. Adna markuu deegaankaaga marayo inankaad u abtigatay waxaad ku tirood soo saartay waa Faysalo, waa Faariqo, waa Firinkartoon. War Soomaaliya labadaa nin iyomaa gobsan. Anna markuu marayay Muuse Biixi Salaxay waxaan ku yidhi waa geesigii oon godob lahayn ee gaaridii cadaray dhasho, soo dhowow habar yar bay lahayn. Ood Weyne markuu marayeyna intuu roog weyn loo sii dhigay baa layidhi waa geesigii ay cadar dhashee, Muuse uu soo dhowow bay lahayn hablaha Habaryoonis iyo hablaha Ciida Gale, hablaha Habaryoonis iyo hablaha Ciida Gale, waa geesigii aanu dhalnayow Muusow soo dhowow bay lahayn. Ood Weyne dabiyo dacalintay kaceen.
Salaxley dabiida calinta kacay ayuu kaga badiyey Faysal Cali Waraabe iyo Ciraba. Habaryarihii baa soo saaray oo codka siiyey, dumarka codka bixiyeen. Adigana markuu Faysal Gabiiley marayay maxaad ku tiri? Waa Faysalo, waa Faaruqo, waa fili karto. Hadda Guuleed baan la hadlayaa. Guuleed, Guuleedow, adigu inaad abtiga u tahay sidaasaad ku tiri. Anna inankan abtiga u haya Maxamed Ibraahim Cigaal Ood Weyne waxaan ku yidhi waa geesigii iyo deeqsigii iyo hooy gobtii reer Baallo, waa Maxamed Ciiso, waa Habarawalo, waa dumarkayga lahaa, waxa waa Habarawalo, waa Walayaano, waa Ciise Muuso, waa Maxamed Ciiso, waa inankayagii inantii ay dhasho abdi habareer soo dhawow bay dumarkaygu lahayn. Habareer soo dhawow, waa ina Cigaal, waa deeqsigii, waa eelu jannadii. Marka waran dadka kuwana Salaxley markuu tegayna Cigaala waa geesigii inankan habreerka u ahayn, war soo dhawow ayaa hablay ku dhufteen. Muuse markuu tegey masxaday ku dhufteen, isagaa afkiisa ka lahaa. Maantana ragga ugu cawaadisan. Adigana Faysal markuu kuu yimi uu Gabilay kugu yimi, iskabadaa biyo qabow aad siiso, iskabadaa waxood aad soo siiso, hal codna wuu kaala yimi. Markuu waddadii marayna maxaad ku tiri? Waa Faysalo, waa Faaruqo, waa fili kartoon. Haddaba Guuleedow, labadaa nin baynu kalannay. Guuleedow, soo maqlamaysid? Labadaa nin baynu kalannay. Shir haddaynu nimaadno.